بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa booqashada meelaha taariikha ugu waaweyn, khaasatan macaalim almadiina ama taariikh almadiina, meelaha la booqdo oo weliba taariikhi ah oo magaalada Madiina lagu yaqaano. Halkan hadda aan taaganahay waxaa la yidhaha Bi'r Ariis, Bi'r Khaatim waa la yidhahdaa. Bi'r Khaatim waxaa lagu bixiyey oo Cuthmaan bin Cafaan xilligiisa oo khaliifadiisa radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu haayey nebiga faraantigiisa ama khaatimkiisa. Marka asigoo fadhiya halkan, ceelkan meeshan ku yaalo ceel buu ahaan jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hataa fadhiisan jiray, xilliga Abuubakarna jiray, Cumar bin Khataab, ilaa xilliga Cuthmaan ceel buu ahaa. Marka ceelkan marka saan u fadhiyo Cuthmaan bin Cafaan ayaa khaatimka nebiga calayhi salaatu asagoo gacanta ku hayo ee halkan ugu dhacay. Marka waa la isku dayay in la raadiyo, la helo, marka dan laguma guulaysanin in khaatimkii la helo. Saa darteed waxaa loo bixiyey Bi'ir Alkhaatim. Walidaalika marka waxaa lagu tiriyaa aathaarta ugu waaweyn oo taariikhiga ah oo islaamka wakhtigiis iyo ka horba. Masaajidka Quba ayuu ku yaalaa qaybta junuubka ama qaybta qarbiga ah. Marka magacyaalkiisa way fara badan yihiin. Bi'r waxaa la yidhaha Alkhaatim, sababtan waxaa lagu bixi wadaalika lisuquuti khaatim nebi sal ly slam fiiha, maadaama nebiga fargashigiisa ama khaatimkiisa ku dhacay ayaa waxaa la yidhi Bi'r Alkhaatim fii cahdi Arraashid Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Marka siirada waxay nagu xiraysaa oo taariikhiga ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu fadhiistay goobtan oo maarata khaatimka ah, weliba oo ah ceelkan. Marka biyo ayaa maaragtay marka hore ayuu lahaa ceelka. Nebiga waxaa midigtiis fadhiistay Abubakar radia allahu canhu wa ardaah, wa can yasaarihi Cumar bin Khataab, bidixiisna waxaa ka fadhiistay nabi sal slam Cumar bin Khataab. Wa jalasa Cuthmaan radia allahu canhu fi ljiha almuqaabil, Cuthmaan bin Cafaan hortiisa ayuu fadhiistay. Lahum wabasharahum nabiy sal ly slam biljanna. Dhammaantood wuxuu ugu bishaareeyey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, wuxuu ugu bishaareeyey jannada inay galaayaan. Meeshaasna waxay ahayd mowqica iyo goobta halkan ayuu ahaa. Qof kasta muslim ah magaalada Madiina soo booqdo, Masjid Quba yimaado, in ceelkii khaatimka inuu arko oo taariikh ahaan uu arko, ka faa'iidaysto. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa in naga aqbalo ziyaaraadkan iyo booqashadeena meelaha taariikhi aan booqanayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala naga ajarsiiyo. Hada billahi towfiiq, wa sala allah sala muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
عبيدا قد أضر به السقم، إني أتيت لباب عفوك أرتجي منك الدواء لضر قلب مضطرب.